Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay, waa walaashiin Faadum Buraanburo in leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Caawa barnaamij ayaan wadnaa. Barnaamijku muxuu ku saabsan yahay? Maasha Allah, hooyooyin Soomaaliyeed su-aalo ay weydiiyeen ayaan rabaa sida runta ah inaan uga falceliyo oon uga jawaabo, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxay yidhaahdeen annagoo dhan waa walwalsanahay, wadnaha ayaan farta ku haynaa. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku tusayaa ama aan ku tusaale siinayaa meesha aan joogno iyo dalkeeni. Waxaad ogaataa wax kasta inay yihiin qoraal Rabbi. Wax aan Ilaahay kuu qorin kuguma dhacayo, wax aan Ilaahay saqirina ma saqirmaan. Macnaheedu aan kala jeedo, ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay, waxay arkeen caruurtayda, labadayda caruur, gabadhayda curadda iyo wiilkayga ku xigo. Waxayna igu yidhaahdeen, "Faadum Buraanburay, maasha Allah, tabaarakallah, ilmahaada ayaan aragnay, aad ayaan u qiiroonay, waxaad haysataa caruur baariya, maasha Allah." Ma jiro horta cunug caasiya ama ma jiro cunug xun, laakiinse waa qadar wax walbo. Taas ayaa rabaa inaan infahansiiyo. Markaan kuleeyahay taas aan fahansiiyo, soo ma ogid in ay hooyo walbo qadartii u qoran ka xumaato ama ay la kurbooto? Macnihii waxaa jira cunug Soomaaliya lagu dhalay, diinta Islaamka lasoo baray, si wanaagsan loo koriyay, haddana isbaaro taagan, dhiigga islaameed jihaystay iyo inuu muslimka dhibaateeyo. Taasi waa qadar Ilaah, hooyo walboo Soomaaliyeed ayna ku dhacdaa oo ma ay rabto hooyo cunugeedu inuu xumaado. Taasi waa taas. Macnihii waxay guriyaan, "Faadumay, waxaan dareenay in ilmahaada xoog lagaga haysta ayaan yaqiinsanay. Yaqiinka sokoowe waxaaba kuusii dheer," ayay dhaheen, "caruurtu siday u hadlaayeen iyo siday, maasha Allah, baariyaal u yihiin." Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ku mahadsantihiin. Maasha Allahdana haloo badiyo, shukran. Waayo waxa kaliya xun fiirsanayo waa iyaga. Markaan kuleeyahay kuwa Yurub jooga ayaa qaar waxay dhahaan, "Walle ilmahaygoo layga wato saas ma dhahdeen, walle saas ma yeesheen." Maya, waxaad iska dhaadhacsiisaa kan isbaarada taagan inay hooyo dhashay, midka daroogada gada inay hooyo dhashay, midka gaangiga noqday inay hooyo dhashay. Hooyo kastana waxaad ogaataa sida cunugaada aada la rabtid inay hooyo walba la rabtay, laakiinse ay tahay qoraal iyo wax u qoran. Asbaabahana waxaad isweydiisaa waxani waa wax qoran inay yihiin. Kow, ma jirto hooyo xun oo ilmo laga qaato, mana jirto hooyo ilmaheeda dayacayso, walow ay dadku qaar ay is yiraahdeen, ay qaar aan sheekadooda ka maqlay ama ay igu soo wargaareen, caruurteeda maba ay ogeyn oo 24-ka saac aroos ayay taagneed. Taas hore ayaan uga hadlay, mana rabo inaan dib ugu noqdo, laakiinse waxaan kugu tusaalinayaa ma jirto hooyo xun oo dayacaysa ilmaheeda. Cunug walibana hooyadu waxay jeceshahay kan ugu fiican inuu noqdo, shiikh inuu noqdo, baari inuu noqdo. Ilaahay ha ii daayo, baariyaala ii wadiin ayagoo dhan, maasha Allah. Wax yarna baarinimadana waxaa ka qayb qaata cunuga inaad diinta Islaamka barto, cunuga inaad naxariis siiso, cunuga inaad soo dhaweysato. Waxaan kaa codsanayaa cunugaada bar in aad u tahay hooyo bis, cunto bis hooyaha ku noqonin, please and please. Waayo qaar ba anigu aan aqaanay dheheen, "Walla iima soo duubeen cod, walla ilama soo hadleen." Ha dhihin taas, walaashaydiyey. Haddaad shalay naxariis darro ula hadli jirtay ama naxariis darro aad kula dhaqmi jirtay, ha kula dhaqmin. Waxaad ogaataa kii caasi noqonaya adiga ma ogid, waa shaqo Ilaahay u taalo. Kii baari noqonaya adiga ma ogid, kii noqonayo gaal adigu ma ogid, kii muslim noqonayo adigu ma ogid. Oo Nebi Muuseba guriga Fircoon ayuu ku koray. Taas adigoo aqliga geli in ay xatii diiniyan wax kuu qoran taha wixii kugu dhacay. Aqliyanna waxaad ogaataa hooyo Soomaaliyeed oo ooyeyso oo dhiban oo adoo kale inay jirto. Marka saasa in la wadaagaa barnaamijka oo caruurtayda iyo qaabka ah inay hadlaan aan yacni ku kaliftan anaa in la sheergarayn doono, oo anigu saaxiibbaan ahayn caruurtayda, maasha Allah. Codkayga ayaan u iibin jiray, dharkooda ayaan gadi jiray, ceerna maana qaadan jirin. Maasha Allah, waan u dadaalay, aad baan ugu dadaalay, alxamdulilah ilaa xad. Haddana saastay tahay, waxaa aniga hooyaday macaana aada ii jecleyd, naxariistii laygu soo koriyaan aan ku koriyey. Ha ahaato markaan ku leeyahay cunugaada soo dhaweyso, hooyadu ama ha ahaato muslim ama gaala ha ahaato, cunugeeda way canaanataa. Macnihii cunugaada inaa uu kaa halaaba ma rabtid, waa canaananaysaa, sas waa dhahaysaa. Laakiinse waxaa jirta 24-ka saac hooyooyin caruurta sida gabar abaaya aan ku arko kale boosh gareeyo oo yidhaahdo iga tag iyo ha igu soo noqon iyo sida ney. Saas maahan.
Bar in aad marna ku qaylisid, haddana isla markii aa isbedesho oo naxariis aad tustid, si cunugaas markuu berri weynaado uusan kuu arkin inaa ahayd waalid xun, si beri ka maalin markuu kaa tago inuu kuu soo xiiso oo u ooyo, waxaad ahayd hooyadii aniga i jecleed. Gabadhayda waxaan ku faani jiray, maasha Allah, marmarka qaar baan waxa dhihi jiray dadka qaar oo Snapchatka yaqaana, ma aanan gelin jirin Snapchatka wejigeeda, laakiinse jirkeeda kale waxaas waa gelin jiray, waayo way ila dhirir ekeed, waana way iga dheeraatay, maasha Allah, waana ku faanay. Oo samarkii hadda ahaa aad baan dharka xatii midba midka uga qurxon aan dhihi jiray hooyo xiro, waayo anigu ma haysan gabar kale oo hooyaday ma dhalin, ayadaa maanta walaal ii ahayd, iyadaa saaxiib ahayd, siday hadda ka hor sheegtaba iyadaan ku faanayay. Insha Allah waana sugayaa, waanan rajaynayaa inay yoomal ayaan aan iniga sheekeeyo gabadhayda iyo taariikhda. Marka hooyo, ha durjinin gabadhaada curadda ah, waxaad siisaa waqti badan, waxaa gelisaa waqti telefoonka, waqti kuuma galaya, gruubadana waqti kuuma galaya. Muhiim waa caruurtaada iyo ninkaada, muhiim waa caruurtaada iyo ninkaada. Geli aqliga gurigaada, geli ilmahaada, daqli haddaa hesho geli. Diswy cunugaada wallaahi wax kastoo lagu subiyo wuu kusoo xasuusanaya, wuu kusoo xusayaa. Kow, cunuga markuu fagfag badayana la dadaal oo waxaad ha ka quusanin. Oo annagaba waalidkeenaan soo dhibna Soomaaliya, waad ogtihiin, makiinada cajiinka iyo meelahaasaa weero iyo loo taagnaan jiray iyo in gurbaana la tutumo, saastay tahay. Layma dili jirin, mana layga daali jirin, waa layga daba ordi jiray, maasha Allah. Marka hooya waqti geli cunugaada, ilmuhu waa dhib laguu dhiibay waayo aan laga maarmin. Dadka qaar ee aan ilmaha dhalin, maasha Allah, waxaa irahdaa Ilaahay horta ha siiyo, laakiinse way nasteen baan iraa. Qofka ilmaha loo dhiibay, waxaa loo dhiibay mixnad iyo farxad, waa mixnad iyo farxad. Ilmaha muxuu noqon doonaa ma ogid, muxuu uu raaci doonaa ma ogid. Marka mar walba waxaa dhahdiin Ilaahow noo hanuuni. Waxaa ku daysataa hooyada cunugeeda uu gaangiga yahay, hooyada cunugeeda isbaarada taagan yahay, hooyada cunugeeda oo wadaadka yahay. Taas Ilaaha u qoray, adiga Ilaaha kuu qoray, aniga Ilaaha ii qoray in layga qaato. Macnihii annaga dhan ma wada xumin, waa iska qoraal Rabbi. Marka barnaamijka insha Allah dhacdooyinka dhacoo dhanna waa iniin soo sheegayaa haddii Ilaahay qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.